Kulankani lagaga hadlaya arrimaha xuquuqul insaanka iyo sida ay u wada shaqayn lahaayeen laamaha ammaanka, ururada bulshada iyo suxufiyiinta ayaa lagu qabtay Hotel ee magaalada Burco. Kulankan ay soo qabanqaabisay hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay suxufiyiin ka kala socotay gobolada Saaxil, Sanaag, Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheer, laamaha ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ayaa muhiimadda kulankani lagu gurfeynayay xorriyadda saxaafadda, sida ay u wada shaqayn lahaayeen garsoorka, saxaafadda iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Furitaanka kulankani ugu horeynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Xasan British.
Kulankan waxa uu noqon doonaa mid socon doona muddo hal maalina, waxaana lagaga hadli doonaa xorriyadda saxaafadda. Runtii kulankan waxa uu ahaa kulan noociisu ku cusub yahay magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaa markii ugu horreysay laysaga kala yimi gobollada dalka, taasoo muhiimadda ugu weynay ahayd in laga wada tashado sidii loo abuuri lahaa jawi wada shaqayneed oo u dhexeeya warbaahinta, xeer ilaalinta, booliiska iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii kulankan muddada uu socday waxaa si weyn diiradda lagu saaray sidii loo abuuri lahaa jawi wada shaqayneed oo u dhexeeya qaybahaasi kala duwan.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo afmeeray gudoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka Somaliland, Garyaqaan Guuleed Axmed Darfac, oo tilmaamay waxtarkiiyo muhiimadda kulankani uu leeyahay xubnihii kasoo qayb galay, isagoo ku adkeeyey inay ka faa'iidaystaan tobabarkani.
Kulankani waxaa kulan lagaga hadlayey xorriyadda warbaahinta iyo sidii loo abuuri lahaa deegaan warbaahineed oo ay ah inay ka wada shaqeeyaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka ahi, sidii xorriyadda warbaahinta kor loogu qaadi lahaa, wixii dhibaatooyin ama isfaham darre ah ee jirana meesha looga saari lahaa. Marka fursad wanaagsan bay ahayd, waayo waxaa joogay booliiskii, garsoorkii, qaybihii kala duwan ee dowladda ka mid yahay, xafiiskii gobolka, xafiiskii degmada, ururadii bulshada rayidka ahayd, suxufiyiintii oo ka kala yimi gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Marka markay dad saa u kala duwanay runtii isu yimaadaan oo wada sheekaystaan, wax weyn bay kala faa'iidayaan. Qof waliba fikirka uu haysto iyo sida wax u arko ayaa dhinaca kale arkaya. Waxaan jecelahay markaa taasi inay keeni doonto mustaqbalka in waxyaabaha isfaham waaga ee jira oo meesha ka bixi karo. Marka waxaa kulan iswadatashiya iyo isfahama oo ujeeddadiisa guudna tahay sida arrimaha warbaahinta iyo xorriyadda warbaahinta loo kobcin lahaa, isfaham darrada jirtana meesha looga saari lahaa, dhinacyadana wada hadli lahayn. Marka runtii aad baan ugu mahad celinayaa xafiiska barasaabka gobolka, maayarka oo magaal ku-xigeenkii nala joogay iyo xogayihii dowladda hooseba, booliiska iyo garsoorka oo wakhti fara badan geliyey oo dhegeysay suxufiyiinta iyo ururada bulshada rayidka waxyaabaha ay qabaan iyo fikirkooda, iyagiina talooyinkooda soo jeediyey. Talooyin baa markaa halkan laga soo jeediyey aanu filayno in ay dalka wax u tari doonto, nolodana wadaagi doono laamaha dowladda ee ka mid tahay wasaaradda warfaafinta iyo ururada kale ee dalka oo dhan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyaga iyo ururka suxufiyiinta ee Somaliland.
Kulankani ayaa ahaa mid soconaya hal maalin oo noociisu ahaa kii horreeyey lagu qabtay magaalada Burco, kaasoo ay kasoo qaybgalayaashu sheegeen inay ka faa'iidaysteen tobabarkani. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.